Gabadha haddii la guursado oo ninka meher bes uu ugu dhaco oo aynan is arkin oo uu furo, ma cudad bay galaysaa? Waa maya. Dee ma wax sharciga ka baxsan ma samaynaya. Maxaa dadka hadalkooda iga galay? Ninkan hala ii guuriyo, waaba la ii galbiyo, gurigaygaaba tegaya. Dadka hadlayana wax iga galay ma laha. Aaba wuxuu yidhi, waa yahay, dooninta ha dhacdo, isu doonanaada, isla sheekaysta, 3 bilood kadibna dee arooska iyo galbiska ha laga dhigo. Cumar wuxuu yidhi, may, maalinta la ii faraantiga la iigu gelinaya soo doonanayo, isla maalinimadaasaan sheekh iyo culimadii wax walba keensanaya, horta hala ii meheriyaba. Maalintaa meher kuma dhacay. Hal isbuuc ay gabadhuna isku diyaarisa, anna aan isku diyaariyo, gurigayga midda kale aan degaynayo, gurigooda oo qaybta labaad ay iska banaan tahay, yiri qaybtaasaan alaab iyo wax soo dhiganaya, aan soo hagaajinayaa. Arooska iyo hoolka lasoo karinayo waxaasna wiigba kama badna. Hool iyo aroos iyo waxaa isagoo ka sheekaynaya markaan maqlay baan wacay. Waxaan ku yidhi, fiiri, aniga adi waxa guurka aan isguursanna guur saxa ma aha. Waalidka iyo dadka unbaa guur saxa u malaynaya. Aniga adi waan ognahay meesha waxa yaalay inuuna guur saxa ahayn. Wuxuu waa guur saxa, siduuna guur sax weyn. Anu waan ku rabo, adu waad rabtaa, laakiin anu kuma rabo, arooskaagana ma rabo, hool iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo xaflad iyo taash iyo waxaas dhan anigu ma rabo. May, wuxuu yidhi, anaa raba. Haddaba qasab bay xaflad lagu dhigi. Maxaad samayn? Reerkiinaan kuu sheegay, waxaan leeyahay gabadhan xaflad loo dhigay way diidan tahay. Maxay ku diidan tahay? Dadkii dariska iyo islaamihii qaraabada markay maqleen in la isoo doontay oo la imeheriyey oo wiig kadibna la igalbin rabo, madaxa unbuu qof walba qabsadaa. Reerka maxaa ka qaldan? Gabadha may sugaan intay cudada ka baxayso? Waa in kolba qof loo sharxo. Gabadha cudud ma gelayso, gabadha ninkeediis may arkin, gabadha waa sidan, gabadha sharxaad waa in dadkii loo galo. Aabahay wuxuu leey, waad i ceebaysay, madaxaygibaad hoos u dhigtay, ma maanta dhan dad wax u sharxi karaa? Dad inaan wax ka dhaadhiciyaad igu qasabtay. Nasirina inkaar Allaha kugu rido. Adiyo Cumar maxaa idinka qaldan? Maxaad damacsantihiin? Maxaad maagan tihiin? Almuhim, sidii buu meherkii ku dhacay. Xaflad aroos baa la dhigtay. Dadku iska dhaadhicinaya. Ninkan wuxuu leeyahay, waa la inaga shakinaya, doqon miyaa tahay? Waa inaan si caadi isu guursanaa, waa inaan aroos dhiganaa, waa inaan xaflad dhiganaa. Xaflad iyo aroos iyo wax walba waa la dhigay. Hotel buu soo kiray. Markaan baxaynin, hoolka kasii baxayna buu, marka hotelkii baan aadaynaa. Hotelkee? Dee hotelkii aan inoo soo kiray. War hotel ma aadayaan ku yiri anigu. Hotelkaaga ma aqaanin, waad ogtahay ani adiga waxa inaga dhexeeye, waxa inaga dhexeeya cadaawad keliya inuu yahay, si fiican baad u ogtahay. Igee gurigii baan ku yiri, anigu hotel ma doonayo. Hotel baan soo kireeyey, 2 wiig baan shubay lacag baan waxaas aday ku talanaa kala guurso, ku arooso hotelka gabadh ku rabta oo adna aad rabtid. Anigu kuma rabo, waadna ogtahay inaana ku rabin. Waxa inaga dhexeeya keliya waa nacayb iyo cadaawad. Ma ani adigo asxaan inaga dhexeeya, dad isqabo israbo camal, xageed hotel ii geyn? Gurigii igee. Hayuu yidhi, marka saad jeceshaa gurigii baan ku geynaya. Gurigii buu i keenay. Gurigii markaan saas u nimid baan ku uri, marka iiga bax, aniga qolkan anaa degaya, adna waa inaad guriga qol kale ka degtaa. Isku qol wallaahi inaynaan degayn aniga iyo adiga intaan ka kala baxayno ama aan ka heshiinaynin. Anu maskaxdayda ka bedelayo, anu hadda kuma rabo. Wuxuu yidhi, ha ku fikirin inaan kala baxno, yani inaan ku furo aan kala tagno ha ku fikirin, hadda maskaxdaada ha soo gashanin. Waxaan ku uri, marka intay maskaxdayda kasoo gelaysa inaad ninkaygii.